الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Suuratu Alaclaa waa makiya. Aayaadka suuraddu waa 19 aayadood weeye. Waa suurad ka mida suuradaha inta badan rasuulku ku akriyi jiray maalinta Jimcaha, iyada iyo suuradda ku xigtaba, wakadaalika maalmaha ciideed oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray khalqiga inay Ilaahay ka bari yeelaan oo aanay Ilaahay u nisbaynin iyo asmaadiisa toona waxaan u cuntamin. Sabbix, nasah Nebi Muxammedow, oo waxaan u cuntamin ka fogee, isma rabbika, Rabbiga magiciisa nasah, Rabbiga alaclaa, sarraynta badan. Culimada qaarkood ismiga ka dhigaya muqxam waxa la yidhaahdaa jira, oo waxay odhanayaan: sabbix, nasah, isma rabbika, ay rabbaka, rabbigaaga nasah, Rabbiga alaclaa, sarraynta badan. Waxaa jira xadiis uu soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud raximahum allahu oo odhanaya, Ibnu Cabbaas uu warinayo, oo leh rasuulku markuu akriyo sabbix isma rabbika alaclaa waxa uu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa ayaa rasuulku odhan jiray. Xadiidka culimada qaarkood darajadiisa waxay ku tilmaameen xasan, qaarkoodna waa saxiix bay yidhaahdeen. Markaa waxaad iska arkaysaa dadku marka sunnaha laga fogaado ee laga dheeraado, halkii sunnaha laga samayn lahaa in bidco laga sameeyo. Oo waxaynu aragnay suuraddan marka la dhammaystiro suxufi Ibraahiima wa Muusa, dadku iyagoo yidhaahda calayhi asalaam. Maca daalika sabbix maaragtay subxaana rabbiya alaclaa aanad ku maqlaynin. Sababtu waa iska jahli un weeye. Ambiyada Ilaahay dee marka lasoo qaado in lagu salliya way tahay, oo waaba hadigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin suuraddan marka la dhammeeyo calayhi salaam in la yidhaahdaa wax soo arooray ma aha, macnaa shay soo arooray ma aha. Teelka kale laba nebi baa la sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka la yidhaahdo dadku labada nebi mid un bay yidhaahdaan calayhi salaam, waa mufrad, calayhi korkiisa ha ahaato assalaam. Markaasuu salaamayaa waa kee? Ma Ibraahim ba mise waa Muusa mise waa rasuul kale? Yani macnahaan bay xataa aanay u ahayn maaragtay mid meesha jirta. Marka waa in la iska jiro waxyaabahaan soo aroorin, waayo dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay u qaataanba in maaragtay Qur'aanka Ilaahay amba suuraddanba ay ka mid tahay suxufi Ibraahiima wa Muusa. Suwarka markay dhammaadaan wax laga dambaysiiyo meelaha aan Qur'aanka ka mid ahayn oo kale, masalan Faatixada marka la dhameeyo oo kale aamiin in la yidhaahdaa wax soo arooray weeye oo mashruuca, ma og tahay? Marka iyada waa soo aroortay, suuraddana kama mid ahaa. Kadaalika haddii ay jiri lahayd suuradahan wax laga daba yidhaahdo maaragtay oo saxiixa oo soo arooray, waxaa sheegi lahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lidalika naquul wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf. Sabbix, nasah, isma rabbika, Rabbigaa magiciisa alaclaa, koraynta badan, amba Rabbigaaga sarraynta badan ka huf xumaan oo dhan oo ha u tiirin. Alladii Allaha khalaqa abuuray alkhalqa, khalaqa abuuray alkhaliiqata, makhluuqaba abuuray, fasawaa hagaajiyey ee simay, fasawaa hagaajiyey ee simay, oo noolo walba waxa isaga u cuntama iyo qaabka uu mudan yahay u abuuray. Waaladii Allahaasoo Ka sifee qadara qadaray shay walba insaan u qadaray cid walba waxay mudanayso, hadday guuldarro tahay iyo hadday sacaado tahayba, oo fahadaa hanuuniyey, fahadaa hanuuniyey oo ku hanuuniyey masaalixdooda, oo yacni hadaa alkhalaa'iqa, makhluuqa shay walba waxa u cuntamo ku hanuuniyey, oo xataa xoolaha waxa dantooda ku jirto amba maraaficdooda ayay garanayaan. Marka waa hidaayo caama weeye. Waaladii allahaasoo rabbigaasoo akhraja soo saaray almarcaa geedaha amba daaqaba soo saaray, oo fajacala ka yeela, oo fajacala ka yeelay amba ka dhigaba hu geedahaasi amba marca daaqaasi qusaa'a kuwa dumaa ah, qusaa'a kuwa qallalay oo dumaa noqday, burbur ah, qusaa'a dumaa amba burburay, kaasoo axwaa madoobaaday. Macnaa geedo markay isbedelaan madowbay isu bedelayaan. Qusaagaasoo amba cawskaa qallalayoo axwaa madoobaaday, amba fajacala ka yeelay hu daaqaasi qusaa'a xaal uu yahay mid dumaayoobay ambaba qallalay, axwaa oo madoobaaday, axwaa madow ka dhigay. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiin doonaa Nebi Muxammedow, ay sanajcaluka qaari'a. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiin doonaa kitaabkan aad jeceshahay inaad dhaqso u qaadato. Falaa tansaa mana iloobi doontid ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Waa khabar Ilaahay subxaanahu watacaala qiraa'ada rasuul malaguu ku dul akriyo in Ilaahay qalbiga rasuulka ku sugi doono. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiin doonaa, maaragtay qur-aanka ayaanu ku akhrisiin doonaayo mid wax akriya baanu kaa yeeli doonaa. Falaa tansaa mana iloobi doontid ilaa maa shaaa Allah, alla inuu doono mooyaane. Ilaa maa shaaa Allah, Allah inuu doono inaad ilowdo mooyaane, oo markaa dee Ilaahay uu nasakho amaba Ilaahayba ma doonin. Innahu alle yaclamu waa ogsoon yahay aljahra waxa la muujiyo hadal iyo ficilba, wamaa kiibuu ogsoon yahay yakhfaa qarsooma, wamaa midna waa ogsoon yahay yakhfaa qarsooma la qariyaha o dhan. Wanuyasiruka waxaanu kuu sahli doonaa Nebi Muxammedow, amba aanu kuu fududayn doonaa lilyusraa tii sahlanaanta badnayd amba fududayd, lilyusraa tii sahlanaanta badnayd baanu kuu fududayn doonaayo, oo yacni jannada gelitaankeedaanu kuu sahli, amba alyusraa waa afcaasha khayrkale weeye, ficilada khayrka leh ayaanu kuu sahli doonaa, amaba waa shareecadan islaamka ee fudud ee dee aan qallooc iyo culays iyo maaragtay xaraji midba aan lahayn, midnaba aan lahayn. Ee fadakir waani dadka waani, fadakir waani in nafacat hadday anfacayso addikraa waanadi, amba fadakir waani in nafacat ay qad nafacat way anfacday addikraa waanadiye, amba fadakir waani id xilli waani, id intani bimacnaa id wakti waani nafacat ay anfacayso addikra, amba in nafacat addikraa waanadu haddii ay anfacayso waaniyo wax u sheeg. Yacni waa xaaladda ay tadkiradu habboon tahay. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan halkan waxaa laga qaadanayaa aadaabta ku saabsan qaabka loo faafiyo cilmiga fii nashri alcilmi. Marka cilmiga waa inaan loola tegin bay leeyihiin cinda gayri ahlihi, ma arkaysaa, cinda gayri ahlihi, cid aan qaadan karin oo waxaanba garanaynin agtooda waa inaan la dhigin oon qiimaynba karaynin. Allah wuxu uhi subxaanahu watacaala sayadakkaru waxaa waansami doona, sayadakkaru waxaa waansami doona man mid baa waansami doona yakhshaa alla ka baqaya subxaanahu watacaala. Wayatajannabu waxaa ka fogaan haa waanada ay addikraa, wayatajannabu waxaa ka dheeraan doona amba ka fogaada haa waanada al ashqaa ka guuldaraystay ee guuldarrada badan.
Alladii kaa guuldaraystayoo yaslaa geli doona annaara, naar geli doona, naarta alkubraa weyn. Humma dabadeed markuu galo laa yamuutu ma dhiman doono, fiihaa naartaa dhexdeeda kuma dhiman doono, walaa yaxyaa kumana noolaan doono. Ilaa hadduu dhinto waabuu ka raaxaysan lahaa dhibaatada, nolol aan dhibaato lahayna meesha ma heli doono. Qad aflaxa waxaa liibaanay, qad dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan aflaxa wuu liibaanay, man qof ayaa liibaanay tasakkaa istahiray, macnaa naftiisa ka fogeeyey akhlaaqda xun iyo shirkiyaadka iyo bidaca iyo wixii la mid ah, oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magiciisana xusay, oo fasallaa tukaday oo cibaadaysta. Bal ee taa kaba kaalaya dadka badankoodu idinku tu'tiruuna waxaad doorataan, tu'tiruuna waxaad door bidaysaan alxayaata nolosha ayaa door bidaan addunyaa liidata, walxaal baad adduunyada door bidaan alaakhiratu aakhirana khayr ay ka wanaag badan tahay adduunyada, wa abqaa kana baaqinimo badan tahay oo jiritaankeedu uu daa'im yahay. Inna haadaa kaasi in aakhiro khayr badan tahay oy baaqinimo badan tahay adduunyaduna ay liidato, lafi suxuf xaashiyihii ayuu ku sugnaa aluulaa hore, kutubtii hore ayuu ku qoraa. Suxufi Ibraahiima, Ibraahiim xaashiyihiisii ayay ku qoraayeen, iyo wa Muusaa, ay la fii suxufi Ibraahiima, Ibraahiim xaashiyihiisii bay ku qoraayeen, iyo wa Muusaa, Muuse xaashiyihiisii. Oo ina haada waa madmuumu lkalaam, ishaaradu waxay u noqonaysaa hadalka halka lagu soo ururiyey oo dhan laga bilaabo qad aflaxa, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu door biday weeye. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta culimadan ka hadla caqiidada mararka qaarkood markay tirinayaan Ilaahay kutubtiisa inay shan ka dhigaan. Waa suurtagal inaad aragtaan oo masalan dee Tawraat iyo Injiil iyo Subuur iyo Qur'aanka Furqaan inay ku daraan suxufu Ibraahim ayaa suurtagala oo ku yidhaahdaan kutubtuba waa shan.